Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo mar kale imaan Maxamed Jaamic, tiimkii Sahal Software. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo dafaaca caalamka joogtaan. Waxaan la socday course PHP ga. Waxaan soo gaadhnay qeybtii koowaad, gabagabadiisa ayaan kusii dhownahay. Casharkan waa casharkii 19aad. Waxaynu ku eegi doonaa PHP arrays. Ayaan ku eegi doonaa arrays. An array stores multiple value in one single variable. Arraysku waxaa loogu talagalay multiple value, qiimayaal fara badan in la geliyo one single variable. Hal variable inaad gelisid value fara badan ayuu arraysku horta ka anfacaya. Oo variabledii hore aan soo dhigayay ama aan soo aragnay hal qiimo keliya la geliy. X waxay la mid tahay five baa laha. Haddana x waxay la mid tahay five, haddana x waxay la mid tahay two, dee marka dambe two muu qaadanaya, hal value qaadanaya. Laakiin arrayga wuxuu ku qaadanaya maxay? Waa hal variable. Wuxuu ku qaadanaya multiple value ayuu ku qaadanaya. Waa fahamsama? Multiple value ayuu ku qaadanaya. Xikmadda ku jirta waa intaas. Tusaale practicalka adigu samee. Cars waa variable. Marka maxaan idhi? Variablekan waa array baan idhi. Muxuu yahayaa? Volvo, BMW, Toyota, saddex gaari nooceedu ayuu haya. 10 gaari baan ku shuban karaya, waana dee hal variable wey. Echo dabeedna waxaa soo bandhigtaa "I like", waan jeclahay, he dot car zero zero. Waxaa ku jira the Volvo ayaa ku jira. "I like Volvo" ayaa banaanka imaan doonta. Haye, maxaa imaan doonta? I like BMW ayaa imaan doonta. Haye, tugana maxaa ku jira? "I like Toyota" ayaa imaan doonta. Tijaabi oo istijaabi. Marka arrayska xikmadda cashar ku jirta o dhan intaa keliya weeye. Haddaa intaa fahantay, practicalka oo dhan adiga ayaan kaaga tegayaa, adiga ayaa sameynaya. Arraygu wax kale maaha, waa an array stores, wuxuu ku kaydinayaa multiple value, qiimayaal fara badan ayuu ku kaydinayaa in a one single variable. Hal variable ayuu kaydinaya. Haddii imtixaanka lagu weydiiyo, jawaabtu waa intaas weeye. Wixii practical ayaan ku daynayaa. What's an array? War waa maxay array? Waa intaan sheegay hadeerto. An array is a special variable, waa variable khaasa, which can hold, kaasoo ku haynaya, more than one value at a time, wax ka fara badan hal value ayuu xilligiiba ku hayn karaya. If you have a list of items, haddaad haysatid list alaab ah ama itemya ah, list of car names, baabuur magacyadoo kale, for example, tusaale ahaan, storing the cars in single variable could look like this. Hal mar hadaad baabuur badan haysatid, cars one Volvo, cars two BMW, aad oran lahayd waxaaba hal meel ku ururso. However, what if you wanted to loop through the cars and find a specific one? And what if you had not three cars but 200 cars? Yani halkan tusaale waxaa weeye, haddii aan saddex gaar keliya haysto, saddex variable baan abuuri karaa. Car one hala mid noqdo Volvo, car two car three ayaan oran karaa. Waa saddex variable ayaan u samaysan karaa. Laakiin kasoo qaad bale haddii 300 oo gaari magacooda haystid, see noqonaysaa? Meeshaad 300 oo variable isticmaal lahayd, hal variable keliya isticmaal. The solution is to create an array. Xalku waxa weeye inaan isticmaalo array isticmaalo. An array can hold many value under a single name. Arraygu wax kale maaha, value fara badan ayuu kugu haynayaa hal single name, and you can access the value by referring to index number. Adeer, waan waxaan filayaa ardayow inaad fahantay. Create an array. Array marka la abuurayana, in the array function is used to create an array. Array sidan ayaa loo abuurayaa. In PHP there are three way types of arrays. Saddex nooc arrays ayaa jira: index arrays kuwa la yihahdo, associative arrays iyo multidimensional arrays. Saddexdaas nooc ayaa arrayska ina PHP ga loo isticmaalaa. Saddexda noocna mid kasta index arrays ayaa soo horeynaya, mid kastaa mid kale wax badan kagama duwana. Kan lafteeda ayaa la siila. There are two ways to create index. Laba qaab oo loo abuuro indexka arrayga, nooca loo yaqaano indexka. Labada qaab waa sidee? Markaa maxay to index can be assigned automatically, in indexka uu si automatic u bixiyo. Index always start zero, like sidan oo kale. Marka in sidan aan idhaahdo waa ku abuuri karaya oo sida markaa automatically markaa Volvo wuxuu siinaya zero, kana one, kana two ayuu siinaya. Amaba inaan ila sidan oo assign gareeyo oo aan idhaahdo cars zero, kan ec one, ka kan geli, kan geli. Labada qaab waan samayn karaya. The following examples create index arrays. Tusaalaha soo socda waxaa abuuri doonaa index array ayuu abuuri doonaa magaciisa la yidhaahdo cars. Assign the three elements, saddex element ayuuna Waa assign garan doonaa isaga, and then print, dabeedna wuxuu soo saari doonaa the text contain wixii markaa ku jiray. Ka waa kan oo kale, u fiirso: cars array Volvo BMW, waa saddexa elementi ama saddexa shay ayuu geliyey. Markana echo intan ayuu kusoo bandhigayaa, saddexdoodii waa kuwa isaga u yeedhay oo banaanka imaan doonaan. Kaasi waa intaas. Get length and an array, marka dherarka la eegayo, the count function oo kale iyadoo la isticmaalayo. Waa kan, imis array baa ku jira? One, two, three. Waynu markaa soo qabtaa uu yidhaha saddex ayaa ku jira. Laakiin waa function count, waa tiro. Hore ayaan wax badan uga soo dhigay, waxaan filaya inaad fahmi karaysid. Soo tijaabi ardayga, kana practicalkiisa adaa iskale. Waa loop, iyadoo marka loopkii la isticmaalayo index arrays. Loopka gaar baan soo dhigay, arrayskana isku dhex jiraane, isagana ardayo soo tijaabi. Waa kaas ardayo. Associative arrayska nooca labaad iyaguna waxay leeyihiin there are two ways to create an associative arrays, laba qaab ayaa in loo abuuraa. Sidoo kale associative arraysku are arrays, array weeye, that uses, kuwaas oo la isticmaalayo, named magacyo, keys furayaal ah, that you assign to them, loo assign garanayo. Marka furayaal, marka maxaa leeyahay halkan waa variable oo kale, age hala mid array better ayaa la furaya, intan ay qiimaha la siiyey. Ben qiimihiisi waa kan, Joe qiimihiisi waa kan, ama dhererkiisu hadba xar. Qaabkana isna waa loo salixi karayaa. Practicalkiisana arday waa kaas. Associative arrays ayaa isna jira, isna ardayo waa kana soo tijaabi ardayo. Markaa waxaan filayaa arrayskana inaad si fiican aada u fahantay. Waxaana kusoo ururinaya xikmadda array kusoo ururinaya. War array wax kale maahee, waa variable leh ama aqbali karaya multiple value. Oo tusaale ahaan haddaad baabuur magacyooda haysatid 300 oo magac yihiin, waxaa kuu habboon inaad isticmaasho arrays meeshaad variable keliya isticmaali lahayd, variable array isticmaashid. Intaan xiisada ku kulmi doono, anigii tiimka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.